Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtiin, waa idin salaamay. Waa hee Canshuur Official kanaalka aa naga daawanaysiin. Asxaabteyda, soo dhawaada. Haddii aad janaalkayga ku cusub tahay, farxad ayay ii tahay. Subscribe saaro, noo share garey, like-ta, commentiga, adduunyada dhan ku wada qabaan ku dhaha dharac ku sii. Asxaabteeda hore ila joogtane, commentiga, like-ta, adduunyada hasdaba joogtaa ku dhahano. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadceliyaa inta ii joogtay iyo inta igu cusubba. Soo dhawaada janaalkeyga haddaa ku cusub tahay. Maantay maxaana wadaa qisadii shalay qabyada nooga istaagtay ayaa maanta noo dhamaystiraa. Qisadii waxay aheeday iyadoo wadaadkii iga soo dhoofay oo qurbaha iga soo aaday ayay ku istaagtay. Waa ogtihiin maxaa dhaca kadib. 2000 ayuu asaga Xamar usoo laabtay. 2000 markuu Xamar usoo laabtay, wuxuu nala joogay bil. Iska taqaaniin dadka waxawaaye markay shaqeeyo wax ka tagaan, iska normal ay iska tahay inay maarkino ay joogaan bil ama bil iyo bar ay joogi karaan kaliya. Marka tagay shaqadii waa soo noqday, wuxuu usoo noqday shaqadiisii usoo noqday, shaqadiisii iska sii watay. Aniga markaas waxaa deganaa jira markii hore wataa hooyaday meeshii joogta ayaa la joogay. Hooyo agteeda markii horeba gabadha ku dhalay, meeshaasaa ku umulay. Hooyo agteeda iska joogi jira sida badan. Marka waxaa sameeyey hooyo agteeda waa kasoo wareegay, Xamara usoo wareegay, maadaama wadaadka yimiday Xamar saa ugu soo wareegay maba naqanibano. Xamarkii iska joogay bis buufis oo waxaa i galay oo qurbaha waa iska taqaaniin. Wadaadka waxaan dhahay ku aqriyay, waxaan dhahay wuxuu ii baxshay ilaa hadda oo taariikh oo iga hayaa jirto ya oo isoo wacaa. Wuxuu leeyahay, mogtahay waran fiican tahay xabiibi? Ani waxaan leeyahay habeenkii muurdo bikaalaha tirshaa, lameerigaa tirshaa. Waxaa dhaha buufisa iska soo jar. Waxaa dhaha maya, ani meeshaan jooga ma karo. Haa ya markaasay dadkii waxay leeyahay waa igu kaftamaya, waxay leeyahay Cashuuraha wadaadkii hadduu yimid maba looga dambeynba no, dhibaatadii waa sii saa-ida. Kaasaa wadaadkii inoo imaanaa fiicnay. Asal 4 sano iga maqnaay, afarteeda sano dhabadeeda iska ahaay, ilmihii iska korsaay, laba cunugaa haastay, labadeeda cunugaa iska korsa jiray. Waxaa koreyey xaaladeeda okay ii aheeday. Haddii wadaadkii yimiday oo soo baxay, rafaadka waa sii batay. Habeenkii waxaa kuri aan lameerigaa tirshaa, maba joogi karo meeshaan, waxaa iska soo jaray, ma joogi karo. Waraani hadda shaqo fiican ma haysaan waay kan maya, meeshaan maba joogi karin. Waxaa marka waa iiga dareebano, waxaa bataaganaha inaan ka baxo bis, safaray iiga dhigtaba no. Waxaa dhaha maba joogi karaan meeshaan, maya kan waayay kaas. Okay, haye waxay waxaa dhaha leena lagu raadiyaa oo dhah leena lii raadshe, lii raadshe, lii raadshe. Walaasheena garab igu siisay, khayr Allah siiye, abaayadii wey oo ani dhali karto. Waxyaaba badan ay iisoo habeeyeen. Wixii iisoo habeeyeen adigoo kusoo baxay dabiyaa soo maray dabi. Marka fiisadii maalinta ii imaanaysa waa xasuustaa, wallaahi bilah, anoo jid socdo waxaa la dhahaa fiisadaa kuu timid, fiisada oo dabi lagu soo aaday. Anigu maalin kasta waxaa tiri jiray fiisadii say iiga maqneed, ayaama iga maqneed, ayaantii iiga maqneed fiisadii tiris. Allo, ninkii waa weydiiyaa, ninkii oo lii baro, waxaa la dhahaa ninkaas la xiriir, waxyaabaha uu kuusoo sameynaya insha Allah la xiriira liigu dhaha. Markaasaa ninkii maalin kasta waa weydiiya, waxaa wax ma ii imaad? Maya. Wax ma ii imaad? Maya. Markii dambe waa ka daal, wax ma ii imaad saa u dhahaya. Markii dambe waa ka daal, waa ka aamus. Maalin kale anoo waxaa islaan jirno oo hooyaday eedadeeda u socon, waa xasuustaa, Allah u naxariistay, waa dhimatay wax yar kabacdi, jiradaas waa ku tagta duqdaas makakee duqdaasoo jirana u soconay. Anigoo waxaa socda Toofiiq, ninkaana baawuur ka degtay iyo anigoo baawuur saar as arag Canshuuro iyo waran fiicanta, fiisadaa ku imaad. Farxad inaan socdo inaan buwaay kala qaani waaye amaana qataa xataa isdhaa ninkile waxaa kuri aa kasoo xaqiijisa. Markaas leesoo waxaa kuri qurbo qurbo ii haay iyo macnaha dadka hadda wadaadka iska dhahaan naftirkeed waa laga yaabayaa.
Ya markaas waa soo tawfiiqdii adi waxaa aadayna dhinacaas oo Xamar Jadiid xaggeeda aadaynay. Tawfiiqa baabuur ka bedelayna waa baxay. Dadkan oo iska hadlaya ani maba joogin no, waxaa sidaa saacadaas tayaana ka degto no iyo meelahaas anoo waxaa kuri soo dhoofay ama qalbiga ku hayaaba no. Marka waxaa sameeyey, waa soo baxay habeenkii, ninkii waa soo raadjay oo u yimid. Waxaa dhahay, "Maxaa haysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa fasax, waay fiisaada ku timid, 3 beri 4 beri kadib waa baxe, bersubi waa baxe." Hadduu ilaa xataa diyaar iska ayaan labadii fo guriga intaan hore u qabsan waa soo haadi rabo. Markaas waa sida afartii beri kadib waa soo baxay, dawiyaa imaaday. Dawiya haddana adiga 3 beri camal ah jooga, cawo iyo beri camal, 2 beri iyo waxay ahayd iyo hal cawo, cawadii kale waaba kasoo baxay. Ilaah iisoo fududeeyey, wadankii kasoo degtay, alxamdulilah. Wadaadkiiyo banaanka ii taagnaay iyo wiil kale horyar u ahay iyo wiil kale Allah u naxariistay oo dhinta asagan aa banaanka ii taagnaay. Waa odagayaa la yimidteena gurigaa imid. Adiga taariikh kale kadib haddana mayur qurbi haddana la qabsasho marto, wallaahi taariikh kale dheer ay igu soo qabsata haddana. Adiga miya cabaar iska joog joognay, uuraa dhalay wiilkeyga hadda meeha soo fafadhiista, Abshir uurkiisa dhalay, alxamdulilah. Waa dhalay, waa xanuunsaday markaas. Horta intaa oo sheekada kuusoo dhaafay, markaa imid wax yar markaa jooga aroos tagay, aniga gabadha walaashay aroos tagnay. Arooskii kusoo xanuunsaday, qurbi oo la qabso waaye, xanuun jiro. Aniga dhan waxaa kuri inaan cirka joogo inaan dhulka joogaan kala kasi waayo. Adi ayaan markaas soo xanuunsanaay, daktaraa liigiya, daktarkii negative, waxa ma qabto qofta. Ani waa yaabana, meesha dhameed waa naca qurbiya oo soo rooraya shalay. Maya, waxaan taaganaani meeshan waa ka naqahaa, waa jiranahay, armaanta inaan dhimaro waa maleya. Wiilishii dhan waxaa kuri waa iga naxeen, qur-aan lay saaran, neef eriyaa lasoo gaday, waxaa kuri qadmo dhan sharuudaa nab laygu siiyey, waa fiicnaada markaas, alxamdulilah. Kadib adi 2 bilo camal markaa joogay, uuraa dhalay wiilkii Abshir, uurkiisa dhalay, alxamdulilah. Ilaahay waxaa kuri waa ii fududeeyey. Haddaa dhalay haddana aniga waa xanuunsaday. Intaa uurkiisa lahay horta qoorta halkaas iga bararta, halkaas barar, qoorta dhan isxirta. Waxaa isleeyahay, Allah, maanta adiga horta jirada lagu dhimaaye wax kale maba ku hayaama, tan taa ku teg laheedaa ku hayso, ani waa dhima rabaa. Maya walaalay, waxaa kuri haddaa takhaatiirtana waxay leeyihiin qoftan iyadoo dhalin daawo dhan looma dhawey karo. Qandhada galabtii haddii la gaaro qandha ay qabays waa jaraha lugaha iyo waxaa ku qabo iga naqaan. Dadka markay dhima rabaan lugahay kasoo qabowaana maqli jira. Waxaa taagana luguyaan taabaa, Allah, lugihii waa qaboobay, ad maanta waa dhima rabtaa. Aniga isla hadlaya kaligii, waa dhima rabtaa uurkan aday hadda halaa ka kacaysa ma baxane. Ana waa dhima raba, afka da kala qaad, waxaan leeyahay ani bis waay tontaa ku tagay waay. Asagoo i dejiya wuxuu leeyahay, war Ilaahay ka cabso, war waxaan wax ma ahan, waa raaysaysaa, qur-aanaa lagu saaraa, kana lagu saaraa, haddaa dhasheen takhtarka lagu yaa. Waa dhala, alxamdulilah. Intaa dhalay waa iskaa xanuunsanaay. Haddaa dhala oo joogay adi maalmo, jirada galabtii haddii la gaaro waa jarayha. Takhtarka liigiyaa wuxuu isoo siiyaa daawo qandhi jibin ah, qoftaa cunugay nuujisaa, cunugeeda intay xoogaa cunug kasoo ronaay ugu sina. War waxaan dhaha cunug waxaaba gaara, anaaba dhimar bee cunug maahane, xaaladii waa adagta. Marka xaaladeeda waa adag tahay oo takhtarkii adiga waxaa kur gabadh walaashay raacday, waxay tiri, gabadhan ujeediya xaaladeeda sii adkaashoysa, Ilaahay ka cabso, waxaa Ilaahay ka cabso, takhtar ma yaqaana, war wuxuu caawi qoftan intay ilmaha ka ee dhimo. Bis waxaa lihi ber subax jiif oo isbitaalka loo diraa, isbitaalka waa la seexiyaa, cunugiina haasta. Cunugii waa laga tegay, cunugii hal bil, hal bilaa u buuxsanta maalinkaas oo isbitaalka galaya. Isbitaalkii iska galahe, waxaa ku jiro isbitaalkii 8 maalmooda ku jiro. Xaaladii waxaa kuri hooyo ma joogto, waxaa kuri dad saameed cunugii, aday waxaa jooga abootiis iyaa joogaan iyo gabar kale ahaayaan oo waxaa kuri oo waxaa oo walaashay iidana adiga gabdhahaas oo waxaa kuri iyakana shaqeeyaan oo shaqaale ah a dhinac ka haayaan. Ilaa amarkiis gabadhan oo waxaa kuri oo waxaa qabay in adeerkay iyadana gabar kale walaashay aa joogtay, gabadhaasaa cunuga hay jirtay markaas, iyadaa iyo hay jirtay, kheyr Allah siiyo, amaalkaada mala gudi karo. Marka cunugii waa markii 8 maalin ku jiray isbitaalka waa kasoo baxay, gurigaa imid, alxamdulilah. Caygiri adiga shan qodob camal meel ah layga jeexa, halkaas teedkaasaa iga xanuunsaday, aa qabo iga gala.
Marka markii laiga jeexa, alxamdulilah, sideed adi lix qodob camal laiga tolo, alxamdulilah. Ayaama iyo xaanu jirta adigoo iskala qabsada. Taariikh ma dhammaanaysa, ma dhammaanaya isleeda adiga. Alxamdulilah, cunugii iska haysan jiray ayaan markaan jooga. Haddana wiilkay kale uurkiisaa dhal. Wiilka taariikhda igu soo mari doonta kaas waaya ku dhaa, xaaladda waa sii adkaataa ku dhaa. Allah, taariikhda Yuruba waxaa gur buug dhan inaan ka diyaarsho, buug dhan inaan ka diyaarsho ayso, buug dhan inaan ka diyaarsho. Wallaahi xaaladda waxaa kor qurbaa markay qofta ku cusub tahay, haddana waxaa koray oo markaaseti xaaladana iska adag tahay, qoftina iska xanuunsato, wareer waayo. Adi markaas ani gabdha walaalahay waa joogaan, laakiin gabdhaha walaalahay gabdho shaqeeyaan oo iyaga duurkooda ku kala jiraan waay. Adi may shaqadooda kusoo dayaan qurbaha waa aragta. Hadda meeshaan isuma kaalmaysada aa joogno agtaada, meesha isuma kaalmaysada waa aragta oo waxa kore oo qurbaha hadda oo kale meeshaan aan joogno, qof maa shaqada kuusoo dayaysa ee agta kaa fadhiisay? Waa maya. Waxaa dhacday cunugaas waa uurkiisa markaa dhalo waa iska xanuunsada, waaba xanuun, waa barara horta. Markaa ira kob adduunka kob iyo diiqdaa la waayay horta, cagacadda iska soco jiro, kuleelka jiro. Luuliyo waxa ku ahay 7 bilood ahay luuliyo, may luuliyadaaba dhalaba. Adi bishii oo afraad iyo bishii shanaad oo Talyaani markaas kuleel saa-idaya ay ugu darneed, kuleelka adduunka. Qurbaa iska taqaanaa, marmarka qaarkood waxaa waaye kuleel oo waxaa imaanaya orxada, waxaa qabtaa ina soo sukumray maskaxdaada korkeeda la keeno aa imaanaya. Markaas kuleelkaas oo bisha afraad oo kuleel, shanaadoo ka daran, lixaadoo kasii daran ay ugu soo aada. Ani dhan barafa ku noolaa jira, baraf asaga baraf lee ku noolaa bis. Cawada 10 weel oo waxaa kor baraf firjeerka ku diyaarsaa. Firjeerka qeybta koreysa maba ani leyle maba isticmaali kara, laba qeyb waaye. Qeyb ciddaa hilibka iyo waxaas gashadaa, qeybna anaa baraf gashada, maba la isticmaalaba, ani la isticmaalaba no. Marka xaaladda wallahi bila waa sii adkaatay. Qisada taas hadda bilaw hadda maanta dhammaameyse insha Allah. Haddaa ka heshay, commentiga hoose ay iigu soo qoreysaa inaa qisadan kuu sii wado haddaa rabto. Haddii intaas kaaga eg tahane, insha Allah kheer. Asxaabteyda waa idin jeclahay. Qisada haddaa hadda bilaabo waxaa waaye videogan wuu sii dheeraahay. Marka insha Allah qaybta kale beri ayaa idinsoo dhammaystira haddii Ilaah yiraahdo, taariikhda igu soo martay iyo waxyaabihii. Insha Allah waa idin salaamaa asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.